Would you believe istaayisha siilka ku tusaysa bahalkeeda, alaabteeda dhiigga ka soo baxay iyo meel walba ku tusaysa? Miyaa maxay ahayd, ma sheekh meherinayo cod magaceeda sheegaya saddexan maxay tahay daily ama walaalkeeda meherinayo?
Ku darsane wax kasta free ay ka dhigtay raashinka.
Marka hore waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraahdaa maxay ahayd, waxa barata waa baaska Soomaalida dhahda mogta.
Aha. Weligeeda nin la carari jiray.
Weligeeda nin hoos seexan jirta naagtan nidaamna kuma socoto. Adduunku nidaamu ku socdaa. Hadda haddii qofka uu wax dhisaayo ama shirkad furanayo ama wax samaynayo, waa inuu balaan haysto, soo ma? Ayada waxeeda dhanba Balaan maba haystaba, balaan la'aan Ha, ma fahamtay?
Balaan haysto. No balaan.
Noloshiina qaladay ka fahamtay.
Free Wax kasta, haa. Wax kasta waa
Ninna waxay ka fahantay erste Stelle inuu yahay nambarka koowaad ay ka fahantay, ma fahantay?
Maba jiraba, nolol kaleba ma jiraba, asagay ku dhamaataa ka bilaabataa.
Teeda kale, nin wax taraayo oo wax u qabanayo oo maxay ahayd maanta nolosheeda kafaalo qaadayo oo shaqaysto oo meel degan oo sharaf leh ma aysan guursan, ma fahantay? Marka ayadaa isku dheeshay, ayadaa isku dheeshay.
2 asbuuc la joogtaa miyaa maqaan? Wuu seexan waaye dabcan. Qof hameen shaqaynaya waa hadduu shaqeeyo oo calashan annagu waxaan u hadlay sida dad caadi aan u hadlayna, ma fahanta? Oo seexan waaye marka isagoo hurday leef ka korjid, leef kaga korjid inaa aragteen maaqa sirita ku qabanayso, bacdi ku qabato, wax walba ku qabato, ma fahanta? By the way, firaashkeedana bac baa ku jidha, ma fahanteen? Ka iyada hadda ku hurdana bac baa ku jidha, ma fahanteen? Anyway, marka waxa waaye ninkan hadduu seexdo iyadoo hadda meesha qolka dhexdiisa ka qaylaysan uu damci lahaa inuu seexdana ma seexan karo oo kaamirada kama baaqsanayo. Friisuu ka qaatay, bannaankuu dhiga wixii ord qolkaas uu kariyey. Intii ma ogeyd bannaanka iyo maqaaxida ay ka qaylin lahayd, qolkaa ka dhex qaylibi, lifekaaga ku jir, waxaa rabta samee. Markii xilliga cuntadii waxaa la gaarana dee wixii la cunaya, wixii banaanka laga soo gaana waa lasla cunaya, ma fahanti? Qofkii doona ha bixiye, iyadaba ha bixisa hadday doontee, ma fahanti? Meeshaana dhibaatada waxaa keenaysa oo dadkan isku diraya waa dhibaatada kale, waa xaaraanta, waa waxyaalaha qashinka oo kale lagu dhex jiro, ma fahanti? Weligeed nolol heli mayaan labadooda, midna nolol heli maya. Isaguba inta se iyadu gabadha ula degan tahay, nin ula degan yahay, inuu meel fiican degan yahay qabtaa, gurigu degan yahay, waa gurigaagoo adigu aad qof ka kiraysay, ma fahamtay? Oo kirada ka qaadanaysa. Saas weeye ninka carabka. Ninka carabkaa gura ku siixaa, asaga wuxuu haysta male. Iyaduna waa sidoo kale, sidoo kale iyadana ka dhiga, ma fahamtay? Marka dadkani waa dadka noocaasa, nolol ma jirto. Marka gabadhan marka maaragtay hadda iskool baa lii ogol yahay tiri, hameen xalayto iskoolka may tagto. Waxay tiri Sabtiya Axadda ninka waa la joogi karaa. Okay, Monday to Friday ma la joogto? May joogto, may joogto. Ma intay habeenka Jimcaha u timaado oo Sabtidoo dhan la joogto, galabta Axadda ka tagto oo Isniinta guri meesheeda seexato oo iskoolkeeda aado, Monday to Friday may dhigato, galabka markay Jimcaha kasoo baxdo iskoolkana hore taas waxay usoo raacaysa usoo raacdo. May samaysa sidaa? Ma samayn karto. Halkaan ag fadhida waxay rabtaa inay uur qaado. Uurna saa lagu qaadi mayo, ma fahamta? Uur, I don't know why uurkan oon xalaash ahayn wax lagu falaya ma garanayo, ma fahamta? See ma noqonayso. Waxay u qabtaa hadday uur yeelato in la deynayo, maxkamadda la tuurayo, daaqada laga tuurayo, because naagta ilma dhashay wararac wararac, gabadhii maxay hatay isa xashan siiq adeerka u ahaa ilmahay dhashay ilma jarm ku dhahayo ma dhahayo. Markay saa u dhasho bay ka qaadanayaan, horay dafka siinayaan. Ninkaana idhaasan keer hadduu doono aniga malihi bu dhahaya, ninkaasaa kala jecel banaanka usoo tuuraya, walaa kala jecelaya bilaahi banaanku dhigaya, ma fahamtay? Ayaduna ilmay raadinaysaa, may fahantay? Daas waxay u ag fadhidaa inay uur yeelatay u ag fadhidaa.
Maya, ha raadisa muxume.
Ayadoo dhiig 7 beri iyadoo dhiiggii ka maqan yahay bay kuleedahay uur baa leeyahay. 7 beri buu dhiiggii ka maqan yahay.
Abay, noloshan kale ka dayacmaysay inay ka taxadirto ama ka fikirto maysan
Halkay sanka iyo afka fiiri abaayo, bishimii baa qowlaladii baa caddaaday, qowlaladii baa caddaaday. Dadka vitamin C ku yaryahay suu noqon maarta bilaa nafaqada, xataa ironta hadday kaa yar tahay saasaa noqonaysaa. Sidaasay tahay. Ma vitamin C xasuusan mayso, laakiin kaniin ay uur ku qaaday cunaysaa. Folic acid ba iska buuxisay, markaasuu matag iyo lablabo iyo wuxuu ku sameeyey wax kale, because baalkaas waxaasuu sameeya, dumar ku sameeyaa, uf dhe.
Abaaye, waxaan isweydiiyaa waxay tahay gabadhaas nolosheeda waay ay hore ugu socon la'dahay, ay keliya u fadhidaa rashka. Rashka hadduu u ahaa lahay nin wanaagsan, maxaa iga bi'i lahay maanta?
Waxay
Inay lugaha iskor saarato, inay cijiyo marsato saarato, way si isugu hadlay kartaa baddana usoo martay Yurub inay imaatay.
Fiiri abaayo, noloshu waxay ku tiri waxay ku dhammaataa nin, waxay ka bilaabataa nin, waxay ku dhammaataa nin. Nin indho ahayn ma jiraan bay tiri, malax bay tiri, ma joogi karo nin la-aan. Waxay ogeyd bay noo sheegi jireen nimaan meelaha baan hoofka isla tagnaan rabaa, nina xagga isla isku leefleefnaan rabaa. Waxay noo sheegay filimka noo dhigi jirtay oo dhan bay hadda haysaa. Simple. Waxay mise kuu sheegaysa kaa dhadhicinaysa 2 sano indhaha kaa garaacaysa, hadda way haysaa, u dulqaado. Ninkaa yare qanjaayr yar bay haysataa.
Raali hada ku watay midaa ku darsanaya yaa Soomaaliya markay joogtay sideed ee soo martay, sideedana saanoo kale ay jirtaa.
By the way, sanadna hoos hoos way u dhacdo, 21 bay jirsatay last week.
Gabadhaan Sideed ee baroosaa, sideed kana sagaal ku ah.
Sanadka hore 22 bay jirtay, ma fahanti?
Marka towrada sheegaysana ninkuma dhufan, wax ku dhufatay dumaashiyadeed. Guriga xoogaa looga saaray ninka u dambeeyey oo Soomaaliya.
Waa ninkii waxaa u malaynayaa ay tiri intuu naag soo guursadaan aqalkiisa dhex istaagnaaday, markaasaa layga saari waayay.
Guriga xoogaa looga saaray, xoog.
Walaashiisa ay dishay tiri, walaashiisa. Bismillaahi raxmaan, nin intay walaashii i dilaysa i furay, maxaa i daba dhigay? Subxaan Allah ya.
Halkaas iigu soo celi, maxaa dhahdaa abaay?
Markii lii sheego waa
Meesha ugu dambeysa iigu soo celi. Nin hee ay ku dhamaataa noloshana ku bilaabataa maa dhahda?
Haa, haasay tiri, nolosha nin bay ka bilaabataa ku dhammaataa waqti indha iyo nolol aan ahayn nin ahayn ma jiray tiri. Naagaha iga hadlayo oo dhan
Ayadaa tiri haa, waxaa moodaa ina adi dhahday, sorry.
Ayadaa dhahday haa, noloshu nin keliya waaye dhahday.
Ama ku maqlay. Ah, okay. Sax.
Waxay dhahday saas waaye dhahday.
Aniga anigaa indhila saaran, anigaa indhila saaran, nina ay qabo islama deganin, wadan kaluu degan yahay oo wadankaa deganaa ku degan, haddana isma aragno.
Gabdhaha markay dhahaan
Marka nolosha maa iga hadlowda, ani ilmaha haystaa oo gurigaygaan joogaa, ilmahaygaan korsadaa, moogta.
Qofka wadanka qaado.
Istaahil shashka ma USA qaabilin, dowladda qaabisho inay dowladdaas nidaamkeeda ku socoto, guri degto, wax barato, shaqaysato, ma fahan?
Horta horta ma ogtahay Dhegayso, horta ninka goormuu ku qaymeynaya? Marka adigu isqaymayso ood shaqaysatid ood wax baratid oo meel iska soo saartid baa nin walba isku kaa xoqayaa, soo moogid? Saa mogtahay?
Qofka markuu nolol haystaa nolol kale kusoo darsoomay, sax waay.
Wallahi ma noqotaa. Qaymaad yeelan Haa, qofku marka adigu qayma isku yeeshuu qaymo yeelanaya, ma fahantay? Laakiin ayadu ayadaaba qaymo is dhigtayba. Waxay ku leedahay maalin walba halkaa waxay la taagan tahay nin shisheeyaa guursada. Okay, anigu nin shisheeyaa necbahay, maba guursanayba. Qabiilkaa necbahay, jacaylba ku darsan mayaba. Jacaylkayga indha iyo caqla u yeelaya, socaan lahay adeer, maba xoo jeclaan mayo. Kaas waa u dhimanaa le mooye, qofaa necbahay ma qabiilkiisa maba guursan kariba wallahi.
Sax. May horta fiiri horta ayada hal khaladay ku socotaa, hal khaladay ku
Iyada waxay ku leedahay mar kasta maalin kasta qofka shalayta shalayta la soo farsanaysa allah alaabtayda iyo ninkayga.
Horta istaahil Horta Sacuudiya aan runta isku sheegnay, horta istaahil maysa guursan ninkan oo maalin dhaweyd meega intay meesha soo fadhiistay waxay tiri aniga asaga weligeen ismaba guursanba.
Way dhahda ilaa 10 tiro ka 10 jeer ay tiri ma guursanay tiri.
Runta Fiiri, horta istaahil sida ay awal
Nin hadduu qabo meher ku xiri lahaa mayna oran lahayn muxuu haytay ii sheeg muxuu haytay Cabdullaahi Abgaal ay
Aniga aniga anoo hooyo ah oo ilmo dhalay, aabbahay wuu dhintay, wiilashii ila markaa ninkii heshiinaa, wiilashii ila dhashay inta laiga soo doonaa meherna lii dhiga, maxay ahayd tole, xafladna lii sameeyey, waana lii qabaa, hooyaana ah. Istaahil maana iga raqiisasan tahay.
Maya, dee dadka u qaba naagta hadday garoob tahay ama niman badan soo guursatay in iyadu iska guursan karto, xataa iskamay guursanin. Meher dhan ma jiro.
Wuxuu dhahay istaahilay ninkaaseeto dhahay horta ana fooso igu soo riixaya fariina meeshan fariinta u faraya micnaa istaahil. Wuxuu dhahay Cabdulaahi Yare Talyaaniga sharci kuma haysto, maadaama istaahile ada sharci aa haysatid, wuxuu rabiyaa inuu adiga ku guursado oo sharci kugu helo kulahaa. Saas Cabdulaahi abaa naagu qabiyaa ma ogidoo ninkaana naag ma qabiyee.
Cabdulaahi xaasna waa.
Eriya ninkaan naagu haystaa, ninkaan naag ma haysto.
Cabdulaahi macalaa xaaskiisa Finland ay u degan tahay.
Horta ninka ama naagta haysto ama yuusan haysan.
Inuu micnaha foostadaas ku riix ma fiicna qaabdarada.
Adiga adiga Adigoo nina istaahil ma qaadan lahayd? Naag ma haystaa dhehday Amoore, naag ma haysto waa run, laakiin Amoore istaahil uma qalanta dee walaale, runta iska sheeg yaa.
Maya, gabadhan faktii hore ay isbaranayeen fakfaktan hadday ay samayn laheen social media waxa dhex yaalo dhan hadduu dhex ooli laheen, sharaf isku yeeli laheyd, of course markaas inuu rabi lahaa waa laga yaabaa.
Calaykum salaam calaykum Salaam
May ha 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 midanta qasaalada ha waad weelka ugu
Salaamu calaykum.
Ma fahantaadi? Naagtan wax baabi'ii social mediaha waa waxa ugu jiraa baabi'ii naagtan. Nin kasta wuxuu uga cararayo waxaa waaye waxa inta ku jiro darteeda.
May abaay dhegeysa adi hal su-aalaan ku weydiinaa kuweynaya qurxee.
Nin kastoo marka wuxuu ku fikirayaa
Adiga istaahil maanta haddii nin lagaa dhigi lahaa istaahil ma qaadan lahayd?
Haddaana aqoon u lahayn, haddaana aqoon u lahayn macnihi waxaa ka wadaa mataqaanaa.
Ila Amoore aqoon u leeyahay xaarkeedii kaadideeda soo gudbisaay naagta.
Fikradeed sax waa, aqoon baa u lahayn, sax, ku soco.
Ya.
Sax waa, ku soco, hadaa aqoon lahayn.
Haddaa aqoon u lahayn hee runtaa fiican maahano. Fiiri naagtan sababta nimanka uga cararayaan waxaa ka mid walaalay naagtan micnihii siyaabo kasta social media buskuda soo dhawo, siyaabo kasta ma aragtaa social media naagtan way keentay oo tintirteeda ka sheekeysay oo wax kasta keentay oo dharka iska dhigtay oo micnihii niman islaameed afaarahooda telefoonka xitaa way ku haysataayaa lagu dhaha, wax kale iska daayey. Ma fahantaadi? Still ilaa hadda inay tirtirta naagta diidda waa naagtan. Ma fahantay? Naagtan micnihii meel kastay ka xun tahay.
Siyaabo kastay u xun tahay ee yacni u dhaqan xun tahay. Ninka qaadanaya yaawaa marka, yaawaa markaas sheekhee.
Maya, waxaan usoo koray inantaa lahayd shalay way soomanayd, may soomanayn. Cabdulaahi yar markuu lahaa aftir baan samaysanaya, aniga ma soomani bay ku tidhi. Midda labaad, uur ma leedahay ayuu ku
May, ani ma dhihin. Gabdho meeshaan saarna way sooman tahay dheheen, ani waa ka diidayba. Ku soco.
Aa, wuxuu ku yidhi uur ma leedahay, waa maxay dhibka ku haysta aad ninka isugu nabaysaa? Waxay tii uur ma lihiye, geedkii baa ii joogaa ayay tidhi. Anu waan daawanayay, ma ogtahay?
Sax.
Abaayo, dhibka ku haysta waa maxay? Iska nafis. Waxay tidhi ninkani god buu i geliyey, mana sheegi kara bay tihi. 7000 baa i daawanaysaa, mana sheegi karo, waa wax weyn. Fiideo muu kaa hayaa buu ku yidhi. Wax maa lagaa duubay? May bay tidhi, may, wax ka daran weeyaan bay tidhi. Wayna diidayaa.
Wax ka daran waaye dee, annaga waa ognahay waxa badda la geliyey, waayo guriga u ijaaray, meeshii waa ka sugtaxay, kuma laaban karto, waana uga baxay wixii dhan. Haddii lacagta iska dhiibi bad kalaa intaas le waay, waa la ogyahay.
No, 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 anaa sheegay. Haddaa adi ma joogin, dadkii cusub imaadaba ani warkaas dhaka waa ku siinaa.
Hay.
Anaa idin sheegaya waxa oo la cawaadayso ee qarinayso.
Hay.
Boostaa usoo dhacday, ma fahanti? Waraaqad dowladda uga imaatay.
Hay. Maba joogta meesha adariska ee ku lahayde.
No.
Warqadda halkay ugu soo dhici?
Boostada way soo qaadatay maalintii tagsiga ee saarneed ay soo qaadatay naagtan. Maalin ma xasuusataa oo maalin jidka labada isla taagtaagnaayeen?
Haa haa.
Oo dadka ee kasoo duuween, dadaa soo qarxiya soo duuwee.
Haa haa.
Maalinkaas meesha ka imaata naagtan boostada soo qaadatay.
Hay.
Boosta marka waraaqada waxaa ugu qoran qoftan inay maxkamad taariikha loo qabtay ay ka ballansan tahay.
Hay.
Ma fahanti?
Cunugii yaraa miya?
Balana meesha ugu taalo ya.
Wiilkii yaraa miya?
Wiilkii afaarihiisa, haa.
Hay.
Balanta marka taariikh keliya maahane, waxaaba aaba baaragraafyaal uu leeyahay, waxaa raacsan 5 sano oo xarig ah iyo inaa oo waraaqadan aa kasoo jawaabtid, abiil aa ka qabsatid.
Haddaa dacwad ka qabto.
Haddaa dacwad aa ka qabto 5tan sano.
Shanta, haa, 5 wiig ka hor waa inaad kasoo jawaabto.
5 sano oo waxaa ka wadaa yaa maxkamad ee la xiraayo micnihii.
Oo xadhiga.
Jeel ay galaysaa ka wadaa yaa.
Haye, salaamaad. Salaamaad.
Haa, waraaqada ugu qoran qoftaan fuustada ugu weyn oo xalay haysato ee la harsan la'an tahay inay sheegtana ee rabin oo qof luuqad Luuqad ay u raadinayso saas waaye.
Haye. Ayaa yidhi cidiya soo samaysa may ka cararto. May xaggaa iyo Ireland ka gasha walaalay intaan la qabsan oon la xidhin.
No aba, waxaas ma qarin lahaynaa dhihin istaahil ayaantaan wax kasta bareefad ee ku dhehee anay bareefad iimi Soomaali weyn ay ku farxaayaan waxaasay dhahdaa, ma ogid? Qolka inay degan tahay xitaa dadkan anaa dadka dhan u sheego, qolalka dhan gaarsiiyey, cid ogeed xitaa malaha qolka hadda ay degan tahay.
Waa run, waa run.
Waa Istaahil, Soomaali kuma farxi jirin, mana nacba istaahil, wax walbana waa siin lahaayeen.
Hadda Abaa waxay keensatay dhibic wax hadduu kusoo kordhay inay qarsato oo banaanka ay keenin.
Inay qarsataa u roon.
Alla Taasi waa wax weyne, waa taadhe.
5 years oo marka oo meeshaas waxaasa ugu qoran oo micnihii xabsi ah.
Jabkaaba waa jeel Jarmal ku yaala ha lagu dhigo.
Marka waqtigaa la siiyey oo waqti dheera ugu qoran, jaanis fiicanaa la siiyey, kaga soo jawaabayso, ka doodi karto, ma fahante?
Salaamaad.
Marka waxay raadinaysaa Waxay raadinaysaa arrinkaas qof luuqadda oo perfect ku ah oo arrimahan lawyer fiican la kaashato, yacni ka caawiyo dhibaatadan ka saara ay raadinaysaa.
Inay looyar qabsan karto.
Shala markay dhehayso amoore ee luuqaduu yaqaanaa, hadduu jecel yahay walaaltinimo xitaa ha ii caawiyo, markay shala dhehaysay waraaqadaanay ula jeedaa, arrimaheedana inay sheegto ma rabto.
Odaygan qanjaha weyn la wadanka joogtaba afkiisa ma garanayo mise uu yara
Wax yar uu yaqaanaa abaa, wixii magaalada lagu joogjoogaayo uu yaqaanaa, wixii dowladda la iskaaga dhicinayo ma yaqaano.
Inta yaru ku bariisaynayo ku yaqaanaa.
Gabadha waagaa ku bariyay, ma fahmay? Gabadha baxar weynay ku jirtaa.
Haddana
Wallaahi bilaahi baxray ku jirtaa ya.
Haddana warqadaha maxkamadaha iyo maaragtay iyo dowla waa aad bay u adag tahay, waxaa ku qoran taalal aad u adag
Ay u adag tahay. Yes.
ayaa ku qoran moo.
Marka baxarkaasay gabadhaas ku jirtaa, murugtaasaa haysato.
Alla walaalo, inta cidiyaha soo samaysan Ireland iyo meelahaas iska tegi lahayd, way ka dhuuman lahayd kuwan.
Naag Way isfarfarxinay ka waran, farxad ee muujinaysaa, beenteeda waaye.
Wallaahi waa murug murug weeyaan Miskiina.
Waa murugo. Wallaahi aada uga xumahay.
Waa murugo baay.
Waryaaya, ii warraba.
Da'deeda Da'deeda 5 sano ugu dara.
Maskiin.
Markaasay meesha ka soo baxay haddii arrintan la xali waayo.